Hay-addan ka hortagga aafooyinka baadhis baa socota runtii, waa laakiin inta jirtaa waxa weeyaan ninkii mas-uulka ka ahaa ayaa la waayay.
Su-aal kale, guddoomiye, hanti dhowrka dowladda hoose degmada Burco baadhitaan buu ku sameeyey, shaqaalaa la xidhxidhaa. Ma waxaad leedahay iminka shaqaalihii waxbaa lagu waayey mise baadhista way socotaa weli?
Waxbaa lagu waayay, annaga ku cadaynayna, waana qoraalkeedana wuu idiin soo baxaya, wuu soo baxayba, qoraalkana waa la tusinaya. Haye, laakiin waxay dee markuu odhadku ila joogay inaad tiraahdo warqadii keena dee.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay markii ugu horeysay halkii uu ku dambeeyey kiiska shaqaalihii kala duwanaa loo xidhxidhay arrimaha musuqmaasuqa ka tirsanaa dowladda hoose degmada Burco. Gudoomiyahan wax ka weydiiyey arrintaasi waxa uu sheegay in guud ahaanba shaqaalahaasi wax dembiya uu ku waayey hanti dhowrku. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu ka hadlay raashinka laga dhacay hay-adda kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer. Waxa uu sheegay in mas-uulkii hay-addaasi u qaabilsanaa gobolka Togdheer ilaa hadda meel uu jaan iyo cidhib dhigay aan lahayn, islamarkaasna baadhitaanku uu socdo.
Tahay 19, waxaan ka hadli doonaa dhowr arrimood oo magaalada ka dhacay. Waxaan kolley igu timaadeen maanta inay weydiisaan hawl dowladda hoose siday sheegteen iyo kaydka qaranka oo iyana hawle ka jirto. Labada arrinba waa ka warhaysaan. Halkan maanta waxaanu wada fadhinay odhadkii dowladdii hoose, kiiskaasi wuu soo dhammaaday. Hawshaasi hawl wax ka taagan yihin ama wax laga dayo maaha. Waa jiraan baadhis gashay dowladda hoose, xaqna way u leeyihin odhadku inay baadhaan hay-adaha dawliga ah. Hawshaa sidaa beijkooda ka arkaysaan, sheeko dhammaatay oo ay shaqaalihii maalintii hore la xidhayna ku noqdeen shaqadeedii ayay noqdeen. Waxaanay ku dhammaatay in wax la soxo wixii hore ee qaladaadka, qolna ay qaladka u arkeysay, qolna ay saxa u arkeysayna si fiican ayaa la isaga afkartay. Oo horta dee idinkuba waa ka warhaysaan oo dee dhul markay tahay wax madaxweyne digreeto kusoo bixiye mooyaane, hay-adda keliya dee inoogu xil saaran waa dowladaha hoose. Buunbuuninta faraha badan leh la buunbuuniyey iyo ceebaha faraha badan leh laga doonayna runtii may lahayn, iyadoo baadhisu way dhici kartaa maalin walba, saaka iyadoo xafiiska laga baxaa berrita haddana dib loo baari karaa. Waxaynu wadnaa toosin oo maanta ugu dambeysay iyo ururintii iyo maamul wanaagga sidii looga wada shaqeyn lahaa. Maanta ugu dambeysay lix wasaaradood baynu ka wareejinaynay dakhligii ay ku qaban jireen wasaaradahooda, oo ay wasaaradda caafimaadku ka mid tahay, oo aa arkaysaan ilaa in la leeyahay hala mideeyo dakhligii rifeertada ama dhaawac muujinta, khidmaddii yarayd ee lagu qaadayey oo la jebiyey, iyadoo dowladdu eegeysa danta dadweynaha eegeysa, ayaa waxaa lagu soo celiyey 50,000. Rifeertadii waxaa qaadi kartoo keliya wasaaradda maaliyadda oo ku qaadaysa dhakhtarka weyn ee dowliga ah. Dhakhtar barifida lama siin karo, farmasiina ma qaadi karo, waayo wasaare wakaaladaha madaxa bannaan sida biyahoo kale waa ogeydeen oo maalmii dhoweyd waxaa loo sameeyey xisaabiye idman. Maantana dakhliya ay qabtaan ama dakhli dowladdu ka doonayso ayay ku shubayeen, waanay wada aqbaleen. Waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga. Waxaan uga socdaa guntigiijis iyo iyadoo maanta dalkii la ictiraafay sidii dowladdu u shaqayn jireen in waxaynu ay noqdaan. Madaxweyne wuxuu ku baaqay Zero corruption. Tii iyada ahayd iyadoo laga dhabaynayo ayaynu rabnaa dakhligeenna iyo xooggeenna inaynu midayno iyo inay wasaaradaha iyo hay-adihii madaxa bannaanaa ay wada shaqeeyaan. Markaan usoo noqdo hay-addan ka hortagga aafooyinka, baadhis baa socota runtii waa, laakiin inta jirtaa waxa weeyaan ninkii mas-uulka ka ahaa ayaa la waayay. Waa waxyaabahaan rabno inay wada shaqayntu wax ka tarto, aanu qofna xadi karin hanti ummadi leeday, ama raashin ha noqoto ama lacag ha noqoto. Meel kasta waxa weeyaan hay-adihii madaxa bannaanaa ee la abuuray muddooyinkii ugu dambeeyey ayay ka mid ahayd. Taa iyadaa xataa markay wax bixinayaan ogeysiin kuma laha gobolka, oo ah maamul xumo dhacday oo hore u dhacday in la soxo. Hadda dadaalkii ugu dambeeyey lagu jiray 2 wiig ka hor baa baadhis lagu sameeyey oo odhadkii uu odhadiyo ay galeen iyo koox ka tirsan wasaaradda. Waxba may maqleen markaa, laakiin waxa keenay tuhunka ilaa iminkaana waxaan kuleeyahay waa tuhune. Documentiskii loogu tegay meeshana wuu iswada waafajisan yihin. Qaarkood sifo xaaraana loo arko inay isku aanay weli saxnayn, laakiin waraaqii meesha loogu tegey, baxsadka inanku baxsaday iyo arrin kale oo dhacay oo raashin meesha yaallo, dee hay-addu waxay ugu tala gashay kaydka gobollada bariga, tijaabo ahaa timir 15,000 oo kiisha ayaa timi. In badan oo ka mida waa la bixiyey oo sifii ay ugu talagaleen baa loo bixiyey, xisaabtoodiina waa lagu jiraa. Yaan waxba la buunbuunin, boqolaal kun oo dollar baa beriis waxbaa ka jira, waanay socotaa xisaabta koodii, laakiin sonkorina ma jirin, daqiiqi kuma jirin, saliidi ma jirin, raashin fara badan oo caynkaasoo lala yaabana. Kartuunka timirtaana $7 iyo $8 mooye wax laga siiyo. Way dhici kartaa wixii maqani way soo bixi doonaan, xisaabtii baa lagu jiraa. Ma odhanayaan uu tirama iminka intaas inta baadhistu socoto. Raashin baa la dhacay oo la waayey oo dee waan arkayey warbaahinta wax badan oo runtii ku jira, laakiin wuxuu ilaa hay-adihii ku shaqada lahaa dee ay ka soo dhammaadaan wuxun bay noqonaysaa ceebeyn la ceebeynayo, magaaladii lagu ceebeynayo. Iyo waxaa laga yaabaa ninkaasi markuu xisaabtamo iminka tuhunka oo dhan waxana sii geliyay waa maqnaanshiyaha uu maqan yahay, maqnaanshiyaha uu maqan yahay, waana lagu maqan yahay sidii isaga loo soo qaban lahaa, annagoo adeegsanaynaa odayaashiisii. Waxaana dareenkaba keenay raashin Ceerigaabo loo rarayay ayuu 2,000 oo kartuun suuqa ka soo iibiyey. Dabeedna karaatuuntii meesha taaliye karaatuuntii baa kala sawir noqday, inankuna isagaa isu noqday storeman iyo isuduwaba. Waa ogeydeenoo dee reer Burco ka wada warqabaane, ninkii ka ahaa isuduwaha joogay wuu dhoofay markuu shaqadaa baneeyey. Storemankii oo ahaa labadii dee isjeegarayn jiray, marka isuduwaha dee qoraalka xagga sare uu ka soo gaadho, storekuu la imanayey halkaasaa, dabeedna labadooduba ay saxeexi jireen. Ilaa xamaaliin gaara bay lahayd, shaqay qabanayeen, boliis baa joogay. Tii iyada ahayd ayaa dee firaaq maamul buu helay inankaas. Ma caddayn karno tirada ku maqan imika, laakiin marka baadhistu soo dhammaato iyadaan cidna laga qarinaynin ayaa la sheegi doonaa haddii Alla yadhi. Iyadoo aan cidna laga qarinaynin ayaa lasoo bandhigi doonaa cuqubaday leedahayna. Haddadanba waa ka warhayseen oo dad baa ganacsata ah oy wax dhex mareen baa lasoo xidhxidhay. Qaar waxay leeyihin waxbaanu ka soo suuqa uga soo iibinay, sida timirtaas oo kale. Guddoomiye ku-xigeenka Giire 2000 ee loo raray baa dareenkaba nagu keenay oo sawirku aanu ahayn timirtu timirtii hore.
Qofna wax way ku dhinmi karaan, bini aadan baynu nahay, macsuumiin maaha dadku. Warbaahinta iyo ragga isla faska ka ciyaara, laakiin maxaa tallaabo laga qaaday baa taala. Baadhidii way socotaa, dee nin walibana cuquubadiisu ka heli doonaa. Laakiin waxaanaan halkan uga digayaa ragga iyagaan war haynin ee weliba siyaasiyiinta sheeganaya ee eedda dad aan lahayn saaraya, iyagana sharciguunbaa u yaala.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaasti waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137 waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keena?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.